Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar madaafiica ku qaadeen deegaanka Biya Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad ku sugan goobta ayaa Rice TV u sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta, iyagoo inta badan rasaasta iyo weerarada darandooriga ku dhacayay deegaano iyo guryo ay ku sugnaayeen dad shacaba, waxaana jiray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo inta badan soo gaaray dadka deegaanka. Waxay sheegeen in xalay xilli dambe ay hurdada isaga jireen ay ka war heleen weerar madaafiica ku dhacayay aagga saldhigyo ay leeyihiin ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo qaarkood weeraradaasi ay si toosa ugu dhacayeen hoygayga ay ka degan yihiin aaggaasi dad danyara oo goobta ku sugnaa. Sidoo kale weerarkii xalay ka dhacay deegaanka Biicad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu haleelay hooyo da' iyo wiil ay dhashay, kaasi oo ku dhinta weerarkaasi madaafiicda, kuwaasoo habow ahaa, kaasi oo ku dhacay guri ay ku sugnaayeen oo ku yaalay deegaanka Biicad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana weerarkaasi dhaawac uu kasoo gaaray in ka badan 10 qofood oo shacab ah. Dadka deegaanka Biicade ayaa weerarka kadib cabsi xoogan ka muujiyey oo qaarkood la sheegay in saaka isaga qaxeen, qaarka kalena ay hadda ku sugan yihiin, waxaana maamulka degmada ay wadaan baaritaano la xiriira sidii ay weerarkaasi ku dhacay goobta weerarka looga soo qaaday ciidamada dowladda, iyadoo saakay dadka shacabka ee deegaanka Biicade ay la murugaysan yihiin dhaawaca soo gaaray dadkooda iyo dhimashada hooyada da'da iyo cunugeeda. Si kastaba kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan waxay si toosa u baritaaran fariisimaha ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kuwa ATMIS oo howlgalka Soomaaliya u joogo, kuwaas oo ka qayb qaata nabad ilaalinta Soomaaliya, waxaana weeraradii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo gobolada Jubbooyinka.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.